Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: xukuumadda madaxweyne Ciro oo meesha ka saartay in madaarka Berbera uu noqdo saldhig ciidan, kuna dhawaaqday qorshaha mustaqbalka ee madaarkani. Eritariye iyo Masar oo isla qaatay qorshe ka dhan ah Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ee hoobiyaal maanta lagu garaacay duleedka Muqdisho. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya u shaaciyey in madaarka caalamiga ah ee Berbera uu u furan yahay ganacsiga caalamiga ah, taasi oo meesha ka saaraysa warar hore u soo baxayay oo sheegayay in madaarku uu noqon karo saldhig ciidan. Madaxweynaha iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayey ayaa maanta kormeeray madaarka Berbera, iyagoo warbixin ka dhegeystay wasiirka duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada, Mudane Fu'aad Axmed Nuux. Wasiirku wuxuu caddeeyey in xukuumaddu ay diyaarisay istaraatiijiyad ay madaarka Berbera uga dhigayso xarun weyn oo duulimaadyada caalamiga ah ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay siyaasadda xukuumaddiisu ay tahay in madaarku uu noqdo xarun muhiim ah oo isku xidhaysa Somaliland iyo adduunka intiisa kale. Wasiirka duulista iyo hawada ayaa dhankiisa xusay in qorshayaasha muhiimka ah ee la diyaariyey ay ka mid yihiin diyaarado badan oo adeegya ka qaadanaya Berbera, duulimaadyada xamuulka cargo flights oo isku xidhaya Berbera iyo Addis Ababa, dhoofinta kalluunka iyo khudaarta iyo hilibka qalalan, kor u qaadista duulimaadyada dalxiiska ee Berbera iyo Addis Ababa. Inkastoo madaxweyne Ciro uusan si toosa u diidin in Berbera noqoto saldhig ciidan, hadalkan uu jeediyey wuxuu si dadban meesha uga saarayaa arrintaasi. Wararka ayaa hore u sheegayey in Imaaraadka Carabta oo isagu maalgelin ballaadhan ku sameeyey madaarkani uu markii hore rabay inuu saldhig ciidan ka samaysta Berbera, balse xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ee qorshahaasi diiday. Dhinaca kale, warar kale oo dhowaan soo baxay ayaa sheegayay in Somaliland ay suurtagal ka dhigi karto in Maraykanku saldhig ciidan ka samaysto Berbera si ay ugu bedelatay, bay yidhaahdeen, aqoonsi caalami ah. Balse hadalkan madaxweynuhu wuxuu muujinayaa in qorshaha hadda taagan uu yahay in madaarku noqdo xarun ganacsi oo caalamiya. Hadalka madaxweyne Ciro wuxuu muujinayaa in madaarka caalamiga ah ee Berbera uu noqon doono xarun ganacsi oo muhiima, taasi oo si dadban ee uga jawaabaysa wararka laisla dhex marayay ee ku saabsanaa in Somaliland ay saldhig ciidan sii doonto dalal shisheeye. Waxaa hadda la sugayaa in tallaabooyinka xiga ee xukuumadda Ciro ay muujin doonaan halka ay arrintaasi saldhigan doonto. Eritrea iyo Masar ayaa si cad u diiday in dalalka aan xeebaha lahayn ay farageli ku yeeshaan ammaanka badda cas, iyagoo ku adkaystay in maareynta ee marinada biyoodkan ay hogaamin karaan oo keliya dalalka leh xeebaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Masar kadib booqasho uu wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cismaan Saalax uu ku tegey Qaahira Axadii. Afhayeenka madaxtooyada Masar, Danjire Maxamed Alshinawi, ayaa sheegay in Cismaan Saalax uu fariin uga siday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Sisi. Masar ayaa dhankeeda xaqiijisay inay ka go-an tahay xoojinta xidhiirka labada dal, iyadoo ay wadahadallada ay xoogga saareen xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhanka amniga. Kulankan oo ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badruul Cabdulutac iyo madaxa hay-adda sirdoonka guud ee Rashad Xasan ayaa lagu falanqeeyey ammaanka badda cas. Labada dal ayaa si wadajira u sheegay in dalalka xeebaha leh ay yihiin kuwa keliya ee xaqa u leh maareynta badda cas, iyagoo kasoo horjeestay in dalalka aan xeebaha lahayn ay ku lug yeeshaan arrintan. Booqashada Cismaan Saalax ayaa timid maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu khudbadu ka jeediyey baarlamaanka ku sheegay in helitaanka marin badeed uu yahay arrin ay ku xidhan tahay jiritaanka Etoobiya, inkastoo uu meesha ka saaray suurtagalnimada in weerar militari oo ka dhan ah Eritrea. Abiy Axmed wuxuu xusay in xal kasta oo ku salaysan dano is-afgarad iyo mabaadida suuqa, isagoo ka digay in la xallin waayo arrintan ay caqabad keeni karto mustaqbalka. Si kastaba haatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cismaan Saalax ayaa hore u sheegay in dalkiisu aada ula yaabay, wuxuuna ku tilmaamay rabitaan khaldan oo Etoobiya samaynayso kuna aadan marinbadeed, isagoo xusay in Eritrea aysan marnaba ogolaan doonin in Etoobiya si diblomaasiyadeed ama ciidan u raadiso bad.
Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inay Itoobiya u sheegaan inay ilaaliso madax bannaanida iyo xuduudaha deriska. Intii lagu guda jiray ee wadahadallada Axaddii, Eritrea iyo Masar waxay sidoo kale ka hadleen xaaladda Suudaan iyo Soomaaliya. Waxay muujiyeen walaac ay ka qabaan dagaalka daba dheeraaday ee Suudaan iyo saameynta ay ku yeelanayso gobolka. Sidoo kale waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay xasiloonida Soomaaliya si loola dagaalamo, ayay yidhahdeen, argixisada iyo loona xoojiyo amniga gobolka. Booqashada Cismaan Saalax ee Qaahira ayaa daba socotay safar uu hore ugu tegey Sacuudiga, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan binu Cabdilaahi. Intii uu joogo Riyaad, wuxuu sidoo kale fariin ka siday madaxweynaha Isaias Afwerki una gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada iyo ra-iisul wasaaraha Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Kulankan wuxuu xoogga saaray xoojinta xidhiidhka labada dal iyo arrimaha muhiimka ee gobolka. Faahfaahimo dheeraada ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal oo maanta lala beegsaday qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilo xogaal ah ayaa xaqiijiyeen ilaa 10 madfac oo hoobiyaal ah ay ku kala dhaceen xaafado kala duwan, halka qaarna ay ku dhaceen xerada ciidamada dowladda ee degmada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicdan ay sababeen khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dad shacab ah iyo askar ka tirsan dowladda. Sidoo kale warar hordhaca waxay tilmaamayaan in dadka ku geeriyooda weerarkan uu ka mid yahay sargaal lagu magacaabi jiray Xuseen Xaaji Maxamed oo loo yiqiinay Awkombe. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in xilliga weerarkan uu dhacayay uu halkaasi ku sugnaa taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo saraakiil kale. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka hoobiyaasha. Weerarka maanta lagu qaaday degmada Afgooye ee duleedka Muqdisho ayaa imanaya iyadoo toddobaadkii hore weerar la mid ah lagu qaaday xerada Xalane oo ku taal gudaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynintan ay ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.